Ma dhaleeceeyaan, laakiin Siciid uma joojiyo. Waxaa weeyaan waa nin maaragtay muhiim ah. Haddaan usoo noqdo arrimaha Ictisaam baad ka hadlayseen, horta waan idinku mahadinayaa. Maalmihii hore waa tii xoogaa waa diidanaydeenba in dadka magacooda la sheego, nimankan culummada sheegta magacyadooda, laakiin hadda maanta magacyadoodii baabad sheegaysaanba. Marka horumar weyn baad gaadheen, waa idinku mahadinayaa anigu. Saa ku wada, tooshka ha lagu ifiyo, magacyadooda ha la sheego, hana laga doodo. Waxaa jirta, waxaa soo qortay jaridda la yidhaha Ingiriis ku soo qortay ee Shiinaha, South China Morning Post yaa soo qortay maqaal. Inkastoo maqaalkii markii dambe ay dadka aan u diray lacag ay ku xidhayaanba, ay markii hore lacag ma ahayn. Marka maqaalada qaarkood dadku markay helaan markiiba ha akhristaan, waayo marka dambe lacag baa lagu xidhayaa, sida Washington Post oo kale. Xalay maqaal la ii soo diray, inta horun baan akhriyay, intii kale waan akhrin waayey. Somaliland bay ka hadlayeen, laakiin maqaalkii oo dhan ma wada akhrin. Waa inaad lacag ama waa inaad subscribe aad tahay. Marka jaridda waxay soo qortay, waxay tiri mataqaanaa ambassadorka u fadhiya Shiinaha magaalada Muqdisho ee magaciisa la yidhaha Wang Yi iyo waxay tiri mataqaanaa wuxuu ka wadaa Horn of Africa, oo dowladda Shiinaha ay u xilsaartay inuu Geeska Afrika uu mataqaanaa uu maalgelin uu ku sameeyo wadamo badan oo mataqaanaa xagga hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga militariga. Marka failed state Soomaaliya iyo jariddu ka hadashay oo maxay soo qaadatay? Geeska Afrika waa meelaha lagu tartamayo Shiinaha iyo Maraykanka, in maaragtay Shiinuhu uu doonayo inuu maaragtay wuxuu ugu yeeray China Global Security Initiative, ay u soo gaabiyaan GSI, inuu arrinkaa uu hirgeliyo oo mataqaanaa hubka iyo mataqaanaa ciidamada badda iyo ciidanka kaleba uu ka caawiyo Shiinuhu failed state Soomaaliya. Marka arrinkaa dowladdeenna waxaan u sheegaynaa inay ogaato oy la socoto oo mataqaanaa aan la dhayalsan Shiinaha. Horeyna halkan waan uga sheegnay, waayo Maraykanka iyo Taiwan labaduba waa inay sameeyaan match up ama ka badiyaanba waxa Shiinaha uu keeno failed state Soomaaliya in ka badan, hadday hub noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto. Waa inay Maraykanka iyo ay keenaan Taiwan iyo Imaaraadba, waa inay keenaan Somaliland, waayo technologyga haddii lagaaga horeeyo dee waxaa weeyaan waa lagu jebin karaa. Marka dowladda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa oon pressure ku saaraynaa, cadaadis aan u sheegaynaa inay arrinkaas aanay dhayalsan, ayna ka howlgalaan arrinka Shiinaha uu ka wado Geeska Afrika. Waan ognahay dowladdu annaga nama dhegaysato, inkastoo ay dhegaysato, laakiin haddana mucaarad bay noo aragtaa. Annagoon mucaarad waxaanu nahay wax toosiya. Marka arrinkaa dowladda haka aad ha u egto. Waxaa kaloo jira nin isagana la yidhaahdo Cyrus Jensen oo reer Nevada, Las Vegas buu degan yahay, waana businessman, waa consultant. Wuxuu ku takhasusay China and its role in the world stage, Shiinaha iyo waxay ka qabtaan adduunka, waxyaabaha ay ka qabtaan. Marka wuxuu soo qaatay maqaal uu ugu daray sida Maraykanka iyo mataqaanaa ay ugu tartamayaan Shiinaha Afrika. Marka maqaalkiisa wuxuu aad u sii saaray, wuxuu yidhi Somaliland oo ah waddanaan hadda aqoonsiga haysan yaa mataqaanaa Maraykanku uu doonayaa buu yidhi kaarkiisa inuu dhigto. Arrinkaasna Maraykanku markii hore Jabuuti buu deganaa, laakiin Jabuuti waxay ku tiri waxaanu nahay neutral, dhexdhexaad baanu nahay, taasoo Maraykanka ay u cuntami weyday. Sidaasuuna doonayaa inuu Somaliland ugu soo wareego, waayo waxaa lagu dagaalamayaa waa Badda Cas, Badda Cas oo halkaa mataqaanaa global tradeku 30% uu halkaa uu maro. Marka wuxuu yidhi meesha 21st centuryga, qarnigan hadda aynu joogno, waa qarnigii, wuxuu yidhi, Afrika. Marka Afrika waddamadeeduna tartan bay ku jiraan, laakiin meesha lagu tartamayo ee Shiinaha iyo Maraykanka ay ku tartamayaan waa Afrika. Waxaana hadda ku horreeya buu yidhi Shiinaha, laakiin arrinka ugu weyn ee Maraykanka uu fahmay ee uu doonaya Horn Africa inuu ku adaygo waa Somaliland, taasuu doonaya Somaliland inuu aqoonsi uu siiyo, waayo waxaa khatarta weyn waxay ka timid buu yidhi nimanka Xuutiyiinta ah oo Badda Cas khalkhal geliyey. Ood aragta buu yidhi markabka Shiinaha ee gawaarida electric ee BYD loogu yeero markay marayaan buu yidhi Gulf of Aden lama taabta buu yidhi. Xuutiyiintay la hadlaan, way maraan buu yidhi.
Laakiin markab kale oo u socda, buu yidhi, wadamada Westernka ah way duqeeyaan Xuutiyiinta. Marka waxaa qasab ku noqotay, buu yidhi, Maraykanka inuu Berbero uu ku bedesho aqoonsiga Somaliland, taasoo ah arrin aad u muhiima.